إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazakum allahu khayr daawad awqaatikum. Dhammaantiin soo dhawaada walaalayaal. Walaalaha page-ka Diinteena Waa Nasteexo ee public-ga nagala socda dhammaantiin, waa dersi ka mid ah iyo duruusteennii Taariikhul Ambiyaa. Waxaynu xalay soo gebagabeynay qisadii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Caawa halkan waxaynu ka gudagelaynaa Nebiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam, oo Nebiyullaahi Ibraahim uu dhalay adeerkii, yani Nebiyullahi Ibraahim uu dhalay walaalkii ayaan ujeedaa, waayo Nebiyullahi Ibraahim Nebiyullaahi Luut wuxuu ahaa adeer ruma, walaalkii baa dhalay. Marka Nebiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam isagoo wiil yar ah ayaa wuxuu rumeeyey Nebiyullaahi Ibraahim, isagiiyo aabihiiba. Aabihii waxaa la odhan jiray Haraan baa la odhan jiray, Haraan ayaa la odhan jiray. Marka markii Nebiyullahi Ibraahim dabka lagu tuuray ee Baabil iyo dhulkii Ciraaq laga mastaafuriyey, ayaa waxay aadeen dhinaca Turkiga iyo Suuriya. Marka magaalo imika Xaraan la yidhaahdo waxaa ku aasan Nebiyullaahi Luut aabihii, oo halkaasuu ku dhintay. Kadibna Nebiyullaahi Luut adeerkii ruma oo Ibraahim, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, bay isu raaceen xagga iyo Falastiin ay isu raaceen. Marka waynu arki doonaa, yacni noloshiisa intii dambe wuxuu la noolaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Lidaalika magaciisa waxaa la ihahdaa Luut ibnu Haraan ibnu Taarix. Nabiyullahi Ibraahimna maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa Ibraahim ibnu Taarix, waayo Taarix waxaa la odhan jiray Aazara. Ilaahay sida Qur-aanku ku sheegay, ninka Aazara la dhihi jiray oo mushriga ahaa oo Ibraahim dhalay ayaa magac kale waxaa la odhan jiray Taarix baa la odhan jiray, oo Ibraahim iyo Haaraanba dhalay. Luudna maaratay awow ahaa. Marka Luud wuxuu ahaa ibnu akhi Ibraahim Khaliil calayhi salaatu wasalaam. Luud ibnu Haaraan baa la odhan jiray. Nabiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam, sidaynu sheegnay, wuxuu ahaa immigrant, qaxoonti buu ahaa. Adduunka in qaxoonti la noqdaa ceeb maaha. Ambiyadii Ilaahay baa ahaan jirtay subxaana wa tacaala, mararka qaarkood beledkoodii intay ka tagaan ayay buldaan kale xaqa daraaddii ayay qaxoonti noqon jireen. Ambiyada badankooda oday arkay. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam Fircoon buu ka cararay, dabeedna ardul Madyan iyo Nebiyullaahi Shucayb buu tegey oo gabadh siiyey. Markaasuu maaratay oo maaratay Carab ahaa, markaasuu kasoo laabtay, markaasuu haddana kusoo laabtay Sinai, intuu soo maray Egypt kusoo laabtay. Inteen leg buu qaxoonti ahaa? Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Yacni 11 sannadood buu maaratay ayuu ka maqnaa dalkiisii Nabiyullaahi Muusa. Nabiyullaahi Yuusuf sidii ceelka loogu riday ee niman safari intay cidlo ka heleen ay qaateen, ilaa uu wasiirka khasaa-inta noqday oo aabihii iyo walaaladii uu dib u soo raray, qaxoonti buu ahaa. Dal kale oo dad kale leeyihiin buu ku koray. Nabiyullahi Ibrahim, Nabiyullahi Maxamed sal lla alay slam waa kii Maka ka qaxoonti ka noqday ee Madiine aaday. Nabiyullahi Ibrahim waxaan arki doonaa marka dabka lagu tuuray Ciraaq ay israaheen dila, ee Ilaahay uu ka badbaadiyey, inta uu aado Turkiga iyo Suuriya ayuu Suuriya ka tegi doonaa. Markaasuu Shaam aadi doonaa, wuxuu tegi doonaa Khaliil, haddana Masar buu aadi doonaa, Masar buu kasoo laaban doonaa, haddana wuxuu iman doonaa xaramka uu dhisi doono. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ahaa maaratay ardul qowmihi beri horaa laga mastaafriyey, soo ma aragti? Nabiyullaahi maxaan ku dhahdaa maaratay Yunus, maaratay saaxibu nuun, ninkii uu yani nibirigu liqay, isagoon amar Ilaahay qaadan buu qaxoonti ka noqday dadkiisii oo maarata iska mastaafriyey. Waa kii nibirigu dhexda ku cunay, soo ma aragtid? Yani qisaska ambiyada haddaad akhrido, Meelahay ku noolaan jireen iyo dadkooda sida loo dhibay. Nabiyullaahi Luudna waa la mid, calayhi salaatu wasalaam. Ibraahim buu kala qaxay Ciraaq, waxay tageen dhulka iyo Turkiga, waxay tageen Shaam, wuxuu tegey maaragtay. Haddana Ibraahim Saduuma ayaa loo diray, meel hadda dhulka Urdun iyo Palestine iyo dhulka Yuhuudda beenta ku haysato meel udhexayso la dhaha Dead Sea-ga. Waa meeshii qoomkii Nabiyullahi Luud ugu halaagay. Qaryo Saduuma la dhihi jiray baa loo diray. Calaa kulli xaal, adduunka ilaah baa iska leh, yuurithuhaa man yashaa. Marka qaxoonti baad nahay iyo waxaas waxba kama jiraan. Arlada Ilaahay baa iska leh. Qofka Ilaahay ku caabuda baana arlada yacni Ilaahay uu ku karaamayn doonaa oo xaqu leh. Waa inaynu saa ogaanaa, waa inaynu saa ogaanaa. Calaa kulli xaal, Nabiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam markii uu Ibraahim soo raacay ee ay Khaliil wada yimaadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sharaxay inuu noqdo nebi ambiyada ka mid ah. Waxaana loo diray qaryo yacnihii la yidhaahdo Saduuma, oo ah meesha lagu halaagi doono nimanka la yidhahdo reer Luud, oo iminka loo yaqaano badda dhimatay ama Dead Sea-ga meesha loo yaqaano. Waa ko nimankaas wuxuu ugu yeedhay Nabiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam, siday ambiyadu dadka xaqa ugu yeedhi jireen, in ay Ilaahay caabudaan oo shirkiga iska daayaan oo xumaanta iska daayaan oo duqyaanka iyo kibirka iska daayaan. Oo qoomkiisu waxay yaqaaneen waxyaabo faaxisho ah oo xumaan ah oo aan hore uga hormarin ummadihii wakhtigaa maartay noolaa. Waa waxyaabaha iminka Ilaahay ku halaagi doono adduunka qoomka jira, walciyaadu billah, in yacnihii raggu ragga wax ka dayo, dumarkuna dumarka ay wax ka dayaan, walciyaadu billah. Yacni camalkaas malcuunka ah ee foosha xun leh ayay qoomkiisu yaqaaneen. Ilaahay Qur-aanka wuxuu yidhi: "Waluudan id qaala liqowmihi ata'tuuna alfaaxisha." Nabiyullaahi Luud xus baa layidhi waqti uu ku yidhi qoomkiisii: "War ma waxaad la imanaysaan waxyaaba faaxishaa, maa sabaqakum biha, oon idinka hormarin maaratay, min axadin axad oo min alcaalamiin, caalamiinta ahi waxaanu idinka hormarin. Inakum," buu ihi, "idinku lata'tuuna maaratay lata'tuuna arijaala, ma idinkoo ragga u tegaysaan, shahwatan, idinkoo wax ka dayaya, min duuni nisaa, dumarkii wacnaaya Ilaahay idin abuuray miyaa iskaga tegaysaan boo ka hijroonaysaan? Bal antum qowm," baa la yidhi, "waxaad tihiin qoom," buu yidhi Nabiyullaahi Luud, "musrifuun, xadgudbaaya." Wamaa kaana jawaabu qowmihi, qoomkiisii maxay ugu jawaabeen? Ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen. Maxay yidhahdeen? "Akhrijuuhum," war ka saara bay yidhahdeen, min qarya maarata min qaryatikum, magaaladiina ka saara ninkan. Innahu, maxaa yeelay Luud iyo dadka raacaya muslimiinta ee muuminiintii, unaasun, waa dad oo yatadaharuuna, dahaaro ku dadaalaya oo iska keenbidaya oo leh waanu idinka fiicanna. Allahu akbar. Ilahay wuxuu uhi: "Fa anjaynaahu," Luud waanu badbaadinay, "wa ahlahu," dadkii rumeeyey ehelkiisiina waanu badbaadinay, "ilaa imra'atahu," xaaskiisii mooyaane, "kaanat," waxay ahaatay, "min alqaabiriin," kuwa naarta ku hadhaya ee la ciqaabaya bay noqotay. Gabdhihiisii iyo caruurtiisii Nabiyullahi Luud Ilahay wuu badbaadiyey, muuminiin bay ahaayeen, laakiin hooyadood waxay noqotay kuwa adduunka lagu ciqaabay, walciyaadu billaah. Ilaahay baan ka magan gallay ehelkaygu inay xumaadaan, dumarkaygu inay xumaadaan. Ilahay wuxuu: "Amdarnaa calayhim," waxaanu guudka kaga keenay, "madaran," roob. "Fandur," eeg baa layidhi, "kayfa," sidii, kaana ay ahaatay, "caaqibatu lmujrimiin," kuwa mujrimiinta ah cidhibtooda Ilaahay siduu u galay bal eeg baa layidhi. Haddaba fiirso, aada u sheergaraya wala Ilahay idin barakeeya dhammaantiin. Suuratu Huud mar kale, iyadoo qisada Nabiyullahi Luud Ilahay ka warramaya, suuraddaasi Caraafay hayde. "Walaqad jaaa rusulunaa biIbraahiima" baa layidhi. Ibraahim waxaa u yimi malaa'igtii loo soo diray inay qoomkii Nabiyullaahi Luud halaagaan, laakiin Ibraahim bay soo mareenoo bilbushraa way u bushaareeyeen, oo qaaluu, waxay ku yidhahdeen Ibraahim: "Salaaman," ay nusallimu salaaman, waanu ku salaamaynaa, salaam bay yidhahdeen. Qaala: "Salaamun," ay calaykum salaamun. Ibraahim wuxuu yihi: "Salaam baa guudkiina ahaatay." Famaa labitha an jaa'a, inuu la yimi, bicijlin xaniid. Ibraahim markiiba lodiisii faraa badnayd, nin dhaqasho badan buu ahaa, ayuu maaratay dibi naaxay ayuu markiiba soo maaratay xaniid ka soo dhigay, usoo dubay ama soo moofeeyey. Falamaa ra'aa aydiihim laa tasilu ilayh, markuu arkay dadkan la joogaa inaanay hilibkanba rabin.
Nakirahum, wuu inkiray. Wa awjasa minhum khiifa, wuu ka baqda. Qaal waxay dhaheen: laa takhafa, baqan, innaa anagu ursilnaa, waxaa lanoo soo diray, ilaa qowmin, qoomkii Luudin, nimanka Luud qoomkiisii baanu ku soconnaa. Laakiin waxay ugu bushaareeyeen in xaaskiisu dhalaayo. Wa imra'atuhu, xaaskiisii saarana, qaa'imatun, way taagan tahayoo, fa daxikat, way qosashay oo fa basharnaaha, waxaanu ugu bushaaraynay biisxaaqa, ilay madhalays bahayd, islaan gawooda bahayd. Isxaaq baan ugu bushaaraynay. Wa min waraa'i Isxaaq Yacquub, Isxaaq ka gadaale waxaanu ugu bushaaraynay Yacquub. Qaalad waxay tidhi: yaa waylata, hooggeeda, aalidu miyaan dhali bay tidhi, wa ana cajuusun, anoo islaan gaboodaya, wa haadaa baclii, odayguna shaykhan, oday gabooba yahay oo aan dumarka imka maaratay damba ka lahayn. Ina haadaa la shay-un cajiib, waaba shay la yaab labay tiri. Qaaluu waxay ku yidhahdeen malaa'igtii: atacjabiina, ma waxaad la yaaban tahay, min amri illah, amarka Ilaahay? Raxmatullaahi wa barakaatuhu calaykum, waa raxmaddii Ilaahay iyo barakooyinkii Ilaahay ee guudkiina ahaaday, ahla albeyti, ahla beytka Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Innahu Ilaahay xamiidun, waa mid la hamaadayo oo majiidun, sharaf badan. Waa kow. Maxaa dhacay marka? Falamaa dahaba can Ibraahiima rawcu, markii cabsidii ka tagtay malaa'igta loo soo diray, cidda ahayn miyay garanaysaan? Caawa barta, Ilahay idin barakeeyo. Saddex malag baa loo soo diray: Jibriil calayhi salaatu wasalaam iyo Mika'iil, soo laba maaha? Allahu akbar. Ha, saddex malag baa loo soo diray. Waxay kala ahaayeen, maxaan ku dhahdaa maaratay, Mika'iil iyo, maxaan ku dhahdaa maaratay, Jibriil iyo waxay ahaayeen Israafiil. Saddexdaa malag baa loo soo diray. Waa ko, way inoogu iman doontaa qisada, inoogu iman doontaa. Marka waxay ku yidhaahdeen: Ilaahay maarata waa Ilaah la mahadiyo oo majiid ah. Markii cabsidii ka timi, wajaahdu lbushraa, bushaaradiina ay u timi in carruur u dhalayo, yujaadilunaa fii qowmi Luut. Nebi Ibraahim nebi maaragtay kalgacal iyo naxariis badan buu ahaa. Wuxuu bilaabay inuu qoomkii Luut kala hadlo, ila waa la halaagayaay, oo uu yidhaahdo: Luut baa ku jira. Ina Ibraahiima, maxaa yeelay Ibraahim, la xaliimun, wuxuu ahaa mid dulqaad badan, awaahun, noqosho badan, oo yacni wuu tah badnaa, oo muniibun, noqosho badan. Yacni qalbi weyn buu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay waxaa lagu yidhi malaa'igtii: yaa Ibraahiima, Ibraahiimow, acrid can haadaa, iskaga jeesa baa la yidhi kuwan. Innahu qad jaa amru rabbik, amarkii rabbigaabaa u yimi. Wa innahum aatiihim cadaabun, cadaab baa u imanayo oo kayru marduud. Cadaabka qoomka Luud, haddaad u doodiy haddaan u doodinba, cadaab baa ku soo socda. Walamaa jaa'at rusulunaa, markay rusushaydii u timi, Luudan sii'a, waa la xumeeyey, bihim iyaga, yani si'a bihim, yacni qalbigiisii baa lagu xumeeyey, bihim iyaga daraaddood. Ilay waxay isu soo ekeysiiyeen wiilal yaryar oo qurux badan oo shubaana. Ilay Nabiyullahi Ibraahim markay u yimaadeenba marti qurux badan bay ahaayeen, saddex nin oo kale ahaayeen, isku soo shabaheen. Wadaaqa bihim darcaa, cidhib maarata, yacnihii laabtiisii baa cidhiidhyoontay iyo cududiisii. Wa qaala wuxuu ihi: haadaa yowmun casiib, waa maalin daran. Muxuu ka baqayaa? Martidan u timi in caawa inta xoog lagaga qaado la fadeexadeeyo, ilay nimankani raggay wax ka dayi jireen. Wa jaa'ahu qowmuhu, siduu ka baqayay qoomkiisii baa yimi oo yuhracuuna ilayhi, la soo turuntureeyey, aada moodo in la soo tuuray siday u soo ordayaan. Wa min qablu, ka horna, kaanuu waxay ahaayeen, yacmaluuna sayi'aat, qaar xumaanta yaqaana oo dhalinyaro, wiilal dhalinyaraabaa u yimi baa la yihi Nabiyullaahi Luut, walciyaadu billah. Qaala yaa qowmi haaulaa'i banaatii, wuxuu uhi: war niman yahow, waxaan qurunkaa doonaysaan intaa iska daysaan, gabdhahaygii aan nebiga u hayo kuwaan dhalayba waa kuwana, guursada haddaad doonaysaan. Hunna adharu lakum, iyagaa idin dahaaro badanoo Ilaahay idiin abuuray, ee fattaqullaha, Ilaahay ka cabsada. Walaa tukhsuunii fii dayfi, martidayda haygu hoojinina. Alaysa minkum, war miyaanu idinka mid ahayn, rajulun, ninoo rashiidun, mid wax yaqaana, mid caqli leh oo rashiida? Sheergaraya walaa, Ilahay idin barakeeyo. Qaalu waxay yidhaahdeen, bal qoomkaa dhegeyso, gaalnimadu noocyo badana. Qaalu waxay yidhahdeen: laqad calimta maa lanaa fii banaatika min xaq, waad ogtay hablahaaga inaan wax xaqa ku lahayn. Wa innaka la taclamu maa nuriid, waxaanaad og tahay annagu waxaanu doonayno. Maxay doonayaan? Allahu akbar. Ilaahow iimaankeenna ha xumayn, ilaw akhlaaqda hay naga xumayn.
Qofku markuu ibliisku uu kaxaysto, wixii xumaa baa la wanaagsanaanaya, wixii wanaagsanaana way la xumaanayaan. Haddaba lurso, nimankani waxay leeyihin: "Annagu dumar ba iskuma dayno, dumarna dooni mayno, waxaanu doonaynana weliba waad garanaysaa," bay nabiyullahi Ibraahino, "waxaanu doonaynana waad garanaysaa," bay yidhahdeen. Allahu akbar, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Bal walaal, aad iyo aad u dhegeysta qisaska Qur-aanka iyo waxaynu arkayno. Qaala wuxuu yihi: "Low ana lii bikum quwa, haddaan awood yeelan lahaa, aw aawii ilaa ruknin shadiid, ama aan reer cudud badan ka dhalan lahaa, waxbaan iska celin lahaayo, maanta difaac baan heli lahaa." Ila Nabiyullahi Luut immigrant buu ahaa, qaxoonti buu ku ahaa dhexdooda. Ilaahay xaqiisa iyo diintiisa doonaya inuu sheego. Waa ko qaalu waxay yidhahdeen: "Yaa Luudu, innaa rusulu rabbik." Nimankii baa la hadlay. "Luudow, waxaanu nahay rusul Ilaahay maaratay xaggiisa ka timi. Lan yasiluu ilayka, xumaan kugu soo gaadhi maayaan. Fa asri biahlik, ehelkaaga caawa saqda dhexe kaxee oo habeenka guuraysii, habeenka guuraysii, biqidacin min alleyl, saqda dhexe caawa reerka waxaa la yidhaha caynka, caynka sug baa la yidhaha, kaxee. Walaa yaltafit minkum axadun, qof idinkayda ka midna soo jaleeci, nimanka waa la ciqaabayaa, ilaa mra'ataka, xaaskaaga mooyaane. Innahu iyada maxaa yeelay waa shaniye, musiibuhaa waxaa asiibaya maa asaabahum, qoomka waxa ku dhacaya xaaskaaga ku dhici doona, waa gaalad. Ma asaabahum, ina mawcidahum asubx baa layidhi. Nimankan ballantoodu waa salaada subax. Alaysa subxu biqariib baa layidhi. War subax miyaanu dhoweyn? Allahu akbar. Bal ka warran qoom loogu talagalay in cidhibtooda la jaro isla habeenka gudihiisii. Falamaa jaa'a, markuu yimi, amrunaa, amarkayagii, Ilahay wuxuu ihi: jacalnaa, waxaan ka yeelnay, caaliyahaa, qeybtoodii sare, saafilahaa, hoostoodii ayaanu marinay. Waxaa lihi Jibriil intuu baalka daray gebigoodaba dhulka baa samada lala aaday, marka saxaa kale loo rogay. Wa amdarnaa, marka ay samada marayaan baa dhagax naarta laga keenay ayaanu roob kaga dhignay, calayhaa xijaaratan, dhagxaan oo min sijiilin la gubay, oo manduudin, adag adag adag, yani dhagxaan la maaratay laisku soo shiilay oo adag, oo musawamatin, laga soo calaamadiyey, cinda rabbika, nin walba magaciisa lagu soo qoray dhagaxii ku dhici lahaa, halaagi lahaa. Wamaa hiya min aldaalimiina, may ahaan baa lihi kuwa daalimiinta, bibaciid, qaar ka fog. Allahu akbar, walciyaadu billah. Mar kalena Ilahay wuxuu uhi, isagoo Nabiyullahi Luud laga warramayo Qur'aanka alla, Qur-aanka maaratay, Qur-aanka maaratay macaana, Suurat Lxijr baa haddana lagaga warramay. Wanabihim can dayfi Ibraahim, uga warran baa Nabiyullaahi Maxamed ow martidii Ibraahim, id dakhaluu calayhi, waqti martidaasi ee u timi, waa saddexdii rasuul ee ambiyada ah ee maxaan ku dhahdaa ee ahaa malaa'igta ee halaagi lahaa qoomkii Luud. Id dakhaluu calayhi faqaaluu salaama, way salaameen. Qaala maaratay innaa minkum wajiluun. Ibraahim baa ka yaaba, wuxuu uhi: "Cabsi baa nagu abuurteen, maxaa tihiin?" Qaaluu laa tawjal, ha cabsan, innaa nubashiruka biqulaamin xaliim, biqulaamin caliim, wiil cilmi badan, Isxaaq ayaanu kugu bushaarayn. Qaala bashartumuunii calaa an masaniya alkibaru, maanoo gaboobay baa ii bishaaraynaysaan? Fa bima tubashiruun, maxaa iigu bishaaraynaysaan? Qaaluu basharnaaka bilxaq, xaq baanu kugu bishaarayn, falaa takun min alqaanidiin, kuwa Ilaahay quusta ha noqon. Qaala waman yaqnadu min raxmati rabbi, raxmadda rabbigiiyaa ka quusanaya, ila daaluun, kuwa daaliinta mooyaane. Qaala famaa khadbukum ayuha almursaluun, mursaliin yahay nimankan lasoo dirayow, maxaa doonaysaan? Qaaluu inaa maaratay ursilnaa ilaa qowmi mujrimiin, qowm mujrimiina lanoo soo diray bay yidhahdeen, ilaa aala Luudin, Luud aalkiisa mooyaane, innaa lamunajuhum ajmaciin, Luud iyo intii raacday muuminiinta iyo ehelkiisa waanu badbaadinayna, ilaa imra'atahu, xaaskiisa mooyaane. Qadarnaa, waan ku qadarnay buu Ilahay yidhi oo fariin soo faray malaa'igta, innahaa la min alqaabiriin, kuwa naarta ku hadhaya halaagga ayay noqonaysaa. Falamaa jaaa aala Luudin mursaluun, Luud iyo aalkiisii markay saddexdii malagu yimaadeen, qaala inakum qowmun munkaruun buu, waxaad tihiin qoom la inkira bay yidhahay maarata. Qaala inakum qowmun maaratay munkaruun, qoom aan la garanayn baa tihiin buu ku yidhi. Qaaluu bal ji'naaka bimaa kaanuu fiihi yamtaruun, waxaanu kugu nimi bay yidhahdeen maanta wixii ay ka shakisanaan jireen iyo ciqaabkii. Wa aataynaaka bilxaq, xaq baanu kuula nimi, wa innaa la saadiquun baanu sheegaynaa. Fa asri biahlika, reerkaaga kaxee baa layidhi, Biqidaci min alleyli, saqda dhexe guuraysi. Watabic adbaarahum, dabada ka kaxee baa layidhi, oo ha ka hadhin, dabada israaci. Walaa yaltafid, yaanu soo eegin, minkum xaggiina, axadun axad idinka idinka midi, xaal idinka mid yahay yaanu soo eegin. Walaa yaltafit minkum, xaaluu idinka mid yahay, axadun axad yuu soo eegin, oo ila ciqaab baa meesha ka dhacaya. Wamdow xaysu tu'maruun, meeshii laydin amray aada. Wa qadaynaa ilayhi dalika, maaratay waanu xukunay ilayhi maaratay dalika alamr ana daabira alqawmi, qoomkaa cidhibtooda baa layidhi, maqduucun inay yihiin mid la gooyey, musbixiin markay waa baristaan. Allahu akbar. Wa jaa ahlu lmadiinati yastabshiruun, nimankii xumaanta yaqaanay baa isu qayshaday, durbaanay isu tumeen iyagoo bushaaraysanaya. Qaaluu ina haaulaa'i dayfi falaa tafdaxuun, war kuwani waa maaratay marti bay yihiin, haygu fadeexadinina. Wattaquu llaha walaa tukhzuun, waar Ilaahay ka baqsa, maratay ka baqdo, hay maarata Ilaahay maaratay khizi iyo hoog haygu samaynina. Qaaluu alam nanhaka bay dhahan can ilcaalamiin, miyaana Nabiyullahi Luudoo ku odhan adugu martida ha soo kaxaysan, martidu waa dadka yaga, walciyaadu billah, ilay xumaan bay rabaan inay sameeyaan. Markaasaa wuxuu yihi qaala haaulaa'i banaatii, war gabdhaha nebiga u ahaa ee adduunka ka buuxa guursada, in kuntum faaciliin, haddaad tihiin qaar run sheeg, maaratay qaar samaynaya. Lacamruka baa layidhi ayaan ku dhaartee, innahum la fii sakratihim yacmahuun, cimrigaagan ku dhaartee iyagu waxay ku sugan yihiin baa layidhi sakhraannimadoodii iyo indhala-aantii ay xumaanta ku indhabeeleen iyo ibliisnimadii. Fa akhadathum sayxa, qoomkii Luud maxaa ku dhacay? Hanqar baa qabtay, sayxa mushriqin, markay maaratay subaxii hore shuruuqi. Fa jacalnaa, waxaan ka yeelay, caaliyahaa qeybtoodii sare saafilahaa, xagga hoosaa la mariyey. Wa amdarnaa calayhim xijaaratan min sijiil, dhagxaan naar laga keen, naarta laga keenay baa dusha lagaga keenay. Ina fii dalika la aayaatin baa layidhi, arrintaasi aayaad baa ugu sugan lilmutawaasimiin, kuwa muctabiriinta ee diinta u fiirsada, xaqa iyo baadilka kuwa kala yaqaanee iimaan kale ayaa aayad ugu sugan tahay. Wa inahaa la bisabiilin muqiim, waana dariiq oo muqiimahoo Ilaahay uu ku abaalinayo cid kasta oo baadilka looga taag waayo. Ina fii dalika la aayatan, waxaa kale arrintani u tahay aayad lilmu'miniin, kuwa mu'miniinta ah. Marka walaalayaal, Qur-aanka kusoo arooray, wakadalika suuratu Shucaraa ma dhammayn karo. Waxaa la yidhi kadabat qowmu Luudin almursaliin, qoomkii Luud mursaliinta way beeniyeen. Id qaala lahum akhuuhum Luudun alaa tattaquun, waqti uu Luud ku yidhi war miyadan Ilaahay ka baqanayn? Innii lakum rasuulun amiin, rasuul amiinaan idin ahay, fattaquu llaha wa adiicuun, war Ilaahay ka baqdoyo adeeca. Wamaa asalukum calayhi min ajrin, war dacwada idinku geysta lacag idinku weydiisan maayo. In ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, ajarkayga Ilaahay goodkiisunbuu ahaaday. Ata'tuuna dukuraana, ma raggaa u tegaysaan oo min alcaalamiin, adduunka caalamiinta ma rag baa rag wax ka dayaya? Watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum, wixii Ilaahay idin abuuray oo min aswaajikum dumarkiina miyaa ka tegaysaan? Bal antum qowmun caaduun, waxaad tihiin buri qoom xadgudbaaya. Qaaluu lain tantahi bay, lain lam tantahi, haddaanad ka joogsan yaa Luudu, latakuunanna min almukhrajiin bay yidhahdeen. Awalba qaxoonti baad ahayd, haddana waanu ku mastaafirinay bay yidhaheen, maarata waanu arlada waanu kaa saaraynaa. Qaala inii lacamalikum min alqaaliin, war niman yahow camalkiina anuu mid u cadhaysan baan ahay buuri Ilaahay dartii. Rabbi najinii wa ahlii, Ilaahay oo anigii ehelkayga ka badbaadi, mimaa yacmaluun, waxay camal falayaan. Fanajaynaahu, waanu badbaadinay buuhi, oo ahlahu ajmaciin, dhammaantood, ilaa cajuusan fi lqaabiriin, cajuusad oo kuwa hadhaya mooyaane, oo waa islaantii Nabiyullaahi Luud qabay. Huma damarna alaakhariin, kuwii kale oo dhan waanu tirtiray. Wa amdarnaa calayhim madaran, roob baanu dhakada kaga keenay dhagxaana. Fa saa'a madaru lmundiriin mundariin, kuwii loo digay roob lagu salliday iyo ciqaab samada kaga yimi isagaa uu xumaaday. Ina fii dalika la aayatan wama kaanuu akharuhum mu'miniin, arrintaasi aayad bay ahayd, badankooduna gaalay ahaayna, mu'miniin may ahayn. Wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu Alraxiim buu Ilahay yidhi. Wakadalika suuratu Namal baa lagaga warramay nimankan. Waluudan id qaala maaratay liqowmihi ata'tuuna alfaaxisha, war xumaantaa la imanaysaan, wa antum tubsiruun, idinkoo arkaya, ainakum lata'tuuna rijaala shahwa, ma raggaa wax ka dayaysaan, min duuni nisaa, dumarka miyaa ka tegaysaan? Bal antum qowmun tajhaluun, jaahiliin baa tihin buu yidhi. Famaa kaana jawaabu qowmihi, jawaabka qowmkiisu may ahayn inay ku jawaabaan mooyaane, ilaa an qaaluu inay yidhahdeen akhrijuu saara aala Luudin min qaryatikum, magaaladiina ka saara, inahum unaasu yatadahuruun, waa dad iska kiin dahiraya o iska kiin sarraynaya. Ilahay wuxuu uhi faanjaynaahu wa ahlahu Ilaa imra'ata, isaga iyo ehelkiisa waanu badbaadinay, xaaskiisii mooyaane. Qadarnaha min alqaabiriin. Horeynu aayad maaratay usoo maray. Marka walaalayaal, Qur-aanka balo fiirso, aayaadkan yani sidaa kugu dhaafi, u fiirso. Qur-aanka maxaynu ka faa'idaynaa? Waxaynu ka faa'iidaynaa maanta qof kasta oo xaqa dadka ugu yeedha magac baa loogu yeedhayaa. Waxaa lagu odhanayaa qof xun baa tahay, waxaa lagu odhanayaa fulaan baa tahay, waxaa lagu odhanayaa dalkaanu kaa saaraynaa, waxaa lagu odhanayaa dalka maadaa iskale. Qofku marka diin lagu arko ayaa ciidda lagaa sheeganaya oo iimaanka lagaa sheeganaya oo dhulka lagaa sheeganaya. Hadda balo fiirso, laa xawla walaa quwata illa billah. Dhammaan ambiyadoo dhan markii hore dad wacan baa loo yaqaan, laakiin markay xaqii la yimaadeen ayaa nin walba waxaa la leeyahay haddaanad joogsan waanu ku mustaafurinaynaa. Waa nebi kasta. Nabiyullaahi Maxamed habeenkii uu Madiino yani u hijroonayay, Abujahl iyo Ibliis oo shirkii Daaru Nadwo kasoo qeyb galay waa ki yidhi 40 wiil intaynu seefe u dhiibno caawa hal mar beerta ha ku wada dhuftaan seefta. Deedna Ilahay baa waxyooda yihi ka bax caawa. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yakhtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. Xus baa lay Nabiyullahi Maxamedow wakti ay kuu shireenoo makri iyo dhagar ay maleegayeen. Maxay rabeen? Inay ku xidhaan. Waa fikradihii lasoo jeediyey. Qaar bay dhahaan xidhno, oo qolana waxay dhahaan aan mustaafurino. Markaasaa wuxuu yihi Ibliis, haddaa mustaafurisaan isagoo col intaa ka badan watuu idin halaagi doonaa. Ila Ibliisku waa malcuun, hadda wuu og yahay. Markaasaa waxay dhaheen maaratay ow yakhtuluuk, inay ku dilaano. Markaasaa Ibliis baa markuu Abujahl hadalkaa soo jeediyey buu yihi alqawlu maa qaala, maaratay ninkaa odayga hadalku yidhi baa saxa buu yihi, caawa in la dilaa. Soo maartid? Marka yani Nebi Luut saasaa lagu leeyahy. Nabiyullahi Ibraahim waaba tiinta dabka lagu tuuray la masaafuriyey. Nabiyullaahi Luut hadda, Nabiyullaahi Ibrahim, Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun iyo Fircoon markii ay xaqa u sheegeen muxuu ku yidhi? Ina haadani la saaxiraani yuriidaan maarata an yukhrijaakum min ardikum wayadhabaa maarata bidariiqatikum almuthla. Waa laba saaxir buu yidhi oo doonaya inay siyaasadda iyo hoggaanka dalka qabsadaan oo sixirkooda maaragtay idinku marin habaabiyaan oo dhulkiina iyo dowladnimadiina idinkaga qaadaan. Haddaba loo fiirso xaqu marka dadka ahlulxaqa ah in dadka ahlulbaatilkii isu bahaystaan oo Ibliisku uu ku diro maaha walaalayaal arrin cusub, waa arrin ilaa weligoodba soo jirtay. Bal Nabiyullahi Luud waxaa lagu saliday, bal lagu samaynaya ee haddaba fiirso. Allahu akbar. Cankabuut baa iyana lagu sheegay. Waluudan id qaala liqowmihi inakum lata'tuuna alfaaxisha, war ma xumaan baa la imanaysaan, maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin, aan adduunka laydinka horreyn. Inakum lata'tuuna arijaala, war ma raggaa u tegaysaanoo wa taqdacuuna sabiila, jidkii udgoonaa iyo dumarkii wacnee laydiin sameeyey miyaa ka tegaysaan? Wa ta'tuuna fii naadikum almunkara, ma raggu inay isu tagaanoo wax iska dayaan baa ayaa golayaasha la imanaysaan? Famaa kaana jawaaba qowmi, qowmkiis maxay ugu jawaabeen? Ilaa an qaaluu inahdeen i'tinaa bicadaab illah, war bal cadaabkaad sheegaysa Luudow la kaale bay yidhahdeen, in kunta min asaadiqiin, haddaad run sheegayso. Qaala rabbi insurnii cala alqowmi alaalimiin, cala alqowmi almufsidiin, ilahu qowmka mufsidiinta iga hiili buu yidhi. Walamaa ja'at rusulana, dabadeedna waxaa u timi rusushii Ibraahim, dabadeedna maaratay bilbushra Ibraahim bay usoo bishaareeyeen. Qaaluu inaa muhliku ahla hadihi alqarya bay yidhahdeen, dadkan qaryadan maaratay ayaanu halaagi, ina ahlahaa kaanuu daalimiin bay ahaayeen. Ibraahim bay usoo dhaafeen. Qaala ina fiihaa Luudan buu ku yidhi, Luud baa ku jiray ehelkeedii. Qaala waxay naxnu aclamu biman fiiha, annagaa og Luud iyo cidda rumaysayba, lanunajiyanahu, waanu badbaadinayna wa ahlahu ila imra'atahu, xaaskiisi mooyaane, kaanat min alqaanitiin, kaanat min alqaabiriin, kuwa naarta ku hadhayay noqonaysa iyo halaaga. Marka Nabiyullaahi Luud markii uu arkay ee rusushii u timi, sii'a bihim wadaaqa bihim darca wa qaaluu laa takhaf, markuu baqday waxay yidhahdeen malaa'igtii ha baqan, walaa taxzan, inaa munajuuka, waanu ku badbaadinaya, wa ahlaka, ehelkaagaba, ilaa imra'ataka kaana min alqaabiriin, xaaskaaga ka quuso, daalibad bay ahayd, waxay ku hadhaysaa ciqaabka. Inaa maaratay lamunziluuna calaa ahli hadi alqarya rijzan min asamaa, waxaanu samada kaga tegna ciqaab baa laga keenaya, bima kaanuu yafsaquun, fisqigoodii iyo halaagoodii. Walaqad taraknaa minhaa aaya baa layidhi, waa aayad maanta laga bilaabo bayinatan cad oo meeshii lagu halaagay maanta waa bad dhan oo la idhaha Dead Sea oo loo maartay dalxiis tago, liqowmi yacqiluun, ciddii caqli leh. Waa kow. Buxayra Dabariya iyo badda Dead Sea-ga webi baa u dhexeeya, mar baynu ka warrami doonaaye, min calaamaatu saacanay ka mid tahay. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam Xadiiskii Tamiimu Daari ee Saxiix Muslimka ku yaalay, Tamiimu Daari iyo qaar ka mida, maxaan ku dhahdaa, ehelkiisii oo nasaare ahaan jiray ayaa doon baa la fakatay halkan Mediterranean Seaga ama badda Cad ee Shaam. Kadib bil bay doontii la wareegeysanaysay, meel jasiiraday kusoo baxeen. Kadibna jasiiraddii bay kasoo deganayseen. Bal dadka eega, xayawaan bulbul leh oo hadlaaya, yacni luqada Carabiga ku hadlaaya baa la hadashay. Way ka naxeen. Baashaa jasaasa la ydhaha, tii wax basaasiisay ama hadalka yani maarata u qaadaysay. Way wareysteenoo maxaa tahay bay yidhahdeen. Waxay tidhi, anigu idiin warrami maayee, ninka dayrka dambe ku jira, halkan dambe ku xidhan, wareysta. Dayrkii dambaan wareegnay, waxaa nugu yidhahdeen insaan cimlaaqa oo qof u eeg oo indhaha qaar kala oo meel ku xidhan oo weyn oo silsilada ku xidhan oo timo adag. Su-aal buuna weydiiyey. Marka su-aaluuna weydiiyey waxaa ka mid ah Buxayra Dabariya weli ma gudhay mise biyaha ku jira? Buxayra Dabariya marka iyo badda la ydhaha Dead Seaga, webiga Urdun baa maaratay biyaha u kala qaada. Marka ay gudhana Dajaal baa lasoo deynayaa. Ma umalaynaysaa Buxayra Dabariya iyo Dead Seaga labaduba biyihii 30% ama 40 inay gudheen? Oo hadda ayaama dhaweyto YouTube-kana uu ku jiraaye documentariyadii gaaladii iyagoo calaacalaya oo le biyihiibaa Buxayra Dabariya iyo Dead Seaga, maxaan ku dhaha, ka yaraanaya, webigiina wuu biyo yareeyey. Ma u malaynaysaa inay calaamaad saaca ka mid tao Dajaal inuu soo dhawaaday, in Buxayra Dabariya iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo Dead Seaguba iyo webiga biyaha u kala qaadaaba inay biyihiisu guri doonaan? Ma malaynaysaa xadiiskaas inuu saxiix ku yaallo? Allahu akbar. Lidalika Ilahay Qur-aanka wuxuu yidhi: walaqad taragnaa minhaa aaya. Qaryadii aanu ku halaagnay waxaanu kaga yeelnay aayad oo bayinatin liqowmin yacqiluun, ciddii caqli leh. Haddaba la fiirso. Allahu akbar. Marka walaalayaal, qisaska ambiyada waxyaaba la yaablaa ku sugan, ma dhammayn karo aayaadka kusoo arooray iyo Qur-aanka inta meelood ee maaratay Luud. Suuratu Lqamar: kadabat qowmu Luudin binudur, maaratay inaa maaratay arsalnaa calayhim xaasiba ilaa aala Luud najaynaahum bisaxar. Waa tii la yidhi qoomkii Luud ee maaratay beeniyey yani digniintii, waxaanu kusoo diray baa la yidhi xaasiba, dhagax, aalkii Luud mooyaane. Najaynaahum bisuxur, bisaxar, waqtigii suxuurtaanu badbaadin iyaga. Nicmatan min cindina, ila Ilaahay baa u nicmanaya muuminiinta. Kadalika najzi man shakar. Cid kastoo Ilaahay u mahadnaqda, Allahu akbar, Ilahay wuu badbaadiyaa. Walaqad andarahum badshatana, hore ayuu Luudugu degay. Fatamaaruu binudur, digniintii bay ka shakiyeen. Walaqad sabaxahum, waxaa ku waabariistay, bukratan cadaabun oo mustaqir, cadaab maaratay sugan. Fadaaquu cadaabi buu Ilahay yidhi, cadaabkii bay dhadhamiyeen, wanudur, digniintii. Walaqad yasarna alqur'aana, Qur-aanka maxaanu ka dhignay? Waanu u fududeennay, lidikri, in lagu waansamo. Fahal min mudakir, mid ku waansamaa ma jira? Walaalayaal, qisada Nabiyullaahi Luud Qur-aanku aad iyo aad buu ga warramay, meelo badan buu kaga warramay. Maqsuudkeeduna waxa weeye Nabiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam cimrigiisa intuu halkaa joogay wuxuu uga digayay qoomkaa xumaanta sameeya ee ragga wax ka daya in uu uga digo Ilaahay ciqaabkiisa. Allahu akbar. Inuu Ilaahay dacwadiisa ugu yeedho, inuu tawxiidka ugu yeedho. May rumaynin wax yar mooyaane iyo ehelkiisii. Allahu akbar, Allahu akbar. Akhrijuu, ilaa ay yidhaahdeen, saara aala Luudin min qaryatikum, tuuladiina iyo magaaladiina ka saara, innahum unaasun yatadaharuun, waa dad iska kiin yacnii sarraysiinaye, ilaa ay yidhaahdeen. Suuratu Namal. Marka qisadani waxay tahay Nabiyullahi Luud calayhi salaatu wasalaam si walba xaqa ayuu ugu yeedhay, way ka santaageen, Ilaahay bay diideen, yacni maaratay xaqii bay ka madax adaygeen. Ilaahay subxaana wa tacaala yacnihi dariiqii dumarkii iyo wanaaggii iyo reerihii iyo carruurtay dhali lahaayeen iyo Ilaahay adduunka wixii ugu talagalay inay sameeyaan way diideen. Inay ragga wax ka dayaan, raggu ragga hadduu wax ka dayo, nacuudu billaah, waxaa ka dhalanaya cudurro. HIV-ga, cudurka la yidhahda xumaanta badan leh, markii ugu horreysay ragga ragga u taga ayuu kasoo daahiray ee ciidamada, maxaan ku dhaha, Maraykanka, walciyaadu billah. Joornaalada caafimaadka o dhan baa qoraya, soo ma ogdin? Waa meesha masiibadu ka timi, walciyaadu billah. Haddaba fiirso, waayo xadiiska rasuulka ayaanay ku cadday saxiixa ah. Ma jirta buu rasuulku yidhi qowmun, qoom la yimaado faaxishooyin iyo xumaanto ku intishaarta dhexdooda oo aanay ka khajilaynin, Bal ay ku faanayaan, ilaa fashaa fiihi, waxaa maaratay ku fida, yacni awjaacun xanuuno, awjaacun xanuuno, maxaan ku dhaha maaratay, lam yuraa fii salafihim, iyaga kuwoodii ka horreeyey aan lagu arki jirin, walciyaadu billah. Mar kastoo xumaantada iyo gaalnimada iyo faaxishada iyo qurunku uu yimaado, xanuunaa imanaya. Haddaba horse xanuuno khatar ah ayaa imanaya, walciyaadu billah. Waayahay, Nabiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam maaragtay aakhirkii waxay dhaheen: "Itinaa bicadaab illah, niyow cadaabka Ilahay aad sheegaysa la kaalay, in kunta min asaadiqiin." Maxaa marka qoomkiisii ku dhacay? Fa cinda dalika, markay sidaa yidhaahdeen, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kusoo degay qadabkiisii iyo cadhadiisii. Ilahay cadhadiisii kusoo dejiyeyo. Famaa khadbukum ayuha almursaliin, waa kii Nabiyullahi Ibraahim yidhi. Qaaluu innaa ursilnaa ilaa qowmin mujrimiin, qowm mujrimiina lanoo soo diray, linursila calayhim xijaaratan min tiin, si aanu dhagxaan samada uga keenno tiin ah, musawamatan, laga soo calaamadiyey, cinda rabbik, lilmusrifiin, kuwii xadgudbay. Mid walba magaciisa, yacni boosta iyo emailkan iyo waxaan laysu soo dirayo Ilahay baa soo diri jiray. Kuwa naartaa looga soo diray. Ka warran qoomkii Lood, nin walba magaciisa dhagax naarta laga keenay oo magaciisa iyo adariiskii ku yaallo aanu ka fakan karin baa loo soo diray. Soo ma aragtid? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Calaa kulli xaal, Nabiyullaahi Ibraahim, sidaynu hore usoo sheegnay, wuxuu is yidhi Ilaahay u bari inaan qoomka Luud la halaagin. Falamaa dahaba can Ibraahima arawcu, markuu malaa'igtii markii hore waa kii ka baqday ay hilibkii cuni waayeen, wa jaa-at maaratay albushra ee loo bushaareeyey, waa kow, yujaadilunaa fii qowmi Luut, qoomkii Luud buu yidhi yaan la halaagin, qaar baa maaratay ka mid a, dib ha loo dhigo. Haddaba maxaa yeelay ina Ibraahiima, Ibraahim, la xaliimun, waa mid yacni dulqaad badan oo awaahun, taah badan, oo muniibun, noqosho badan. Qofka muuminka ahi gaalada inaan la halaaginayn iimaanka inuu la jeclaadaa ma dembi baa? Maya. Ibraahim qoomkii Luudo la halaagayo ayuu leeyahay bilay toobad keenaan, yujaadiluna maarata fii qowmi Luut. Dadku ma kala yaqaanaan waxa gaalnimo ah inaad gaalnimada jeclaato, laakiin dadka inaad khayrka la jeclaato oo Ilaahay gaalnimada inuu ka badbaadiyo inaad u oydo oo hadh iyo habeen diintay ka mid tahay. Walaalayaal, Soomaalideenu jaahiliin, jahli badan baa inagu badan, yacni fikirka khawaarijta inagu badan. Dadkeenu ma kala yaqaanaan ambiyada oo dhan waxay la ooyayaan oo nebi weliba Ilaahay ka baryayaa inaanu Ilahay qoomkiisa halaagin. Qoomamkooduna waa gaalo. Marka gaalada in Ilaahay hanuuniyo inaad u oydaa waxay ka mid tahay iimaankaaga, waxay ka mid tahay wixii laynoo soo diray. Ila gaalku Nabiyullaahi Aadam baa dhalo, waa walaalkaa xagga maaratay bani aadamnimada, waa walaalkaa. Haddaba fiirso, yani laa yuuminu axadakum maarata xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Walaalkaasina wuxuu ka iman karaa xagga bani aadamnimada, walaal ka noqon kartaan, xagga iimaanka ka noqon kartaan. Marka gaalada in Ilaahay badbaadiyo oo ay jannada galaan oo dadku naarta ay ka badbaadaan oo aanay shaydaan raacin diinteennay ka mid tahay. Laakiin waxa gaalnimo ah inaad gaalnimada jeclaato. That's why ambiyada ma arkaysid nebi nebiyada ka mid ah, saalix saalixiinta ka mid ah, sidiiq sidiiqiinta ka mid ah, shahiid shuhadada ka mid ah, ilaa dadku waxay doonayaan inay dadka gaalnimada kasoo furfuraan, inay shaydaanka kasoo furfuraan. Haddaba loo fiirso, lidaalika meelo badan baa Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay shaydaanka inaynaan aaminin, laakiin shaydaanku qofku inaga kaxaystay inaynu soo dhoweyno. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim baa leeyihi. Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Maxamedow, kuwa ku xumeeyey mushrikiinta ee yacnii maaratay dhibaatada kuu geystay adigu wanaag u samee. Idfac bilatii hiya axsan. Maxaa dhacaya? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, laakiin waxaad arki kii adiga iyaga cadaawadin dhexaysay oo aad moodo kaanahu waliyun xamiim. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Laakiin maxaa ka horreysay Ibliiska? Fa imaa yanzaqanaka min ashaydaani nasqun ha fastacid billah baa leyi. Ilaahay ka magan gal, isaga ha aamini shaydaanka. Laakiin qofka bani aadamka ee gaalka ama munaafiqa intaad ku dadaali karto xaqa u soo il, waa shaqada ambiyada. Haddaba hurso, lidalika ba waxa lagu leeyahay Ibraahim muxuu qoomka Luud ugu duudaya inaan la halaagin?
Ina Ibraahiima, Ilahay wuu ku ammaanay inuu dadka la jeclaaday inay badbaadaan. Ilahay wuu ku ammaanay. Ina Ibraahiima, Ibraahim, la xaliimun, waa mid dulqaad badan, xilmi, awaahun, taahid, taah badan oo muniibun, noqosho badan. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Yaa Ibraahiimu acrid can haada," kuwan iska dhaabaa la yidhi. "Inahu qad jaa amru rabbik," arrinkii amarkii rabbigaabaa kuwan u yimi. "Wa inahum aatiihim," waxaa u imanaya, "cadaabun baa u imanaya, hayru marduud, aan la celinaynin. Kuwan waxa la yidhi waqtigooda uu dhammaaday. Ilahay mar hadduu xukmiyo, xukunku Ilahay waa dhammaaday baa la. Ibraahino, kuwaa ergo lagaa yeeli maayo, ergadoodii waa dhammaatay. Ha, ergadoodii kuwa waa dhammaatay. Marka Nabiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam saddexda nebiyo u yimi, markuu yidhi "Qaala haadaa yowmun casiib" ee martidiisa u boqday, waxay ahaayeen Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil, sida Xaafid Ibnu Kathiir uu ku keenay maarata kitaabka Taarikh Alambiya. Waa ko aynu ictimaadno. Waa kow. Dhulka laga soo saarayna waxay ahayd qaryada loo yaqaano Saduuma ayay ahayd. Waa kow. Ha, dhulkaa waxaa degi jiray baa la odhan jiray shabaan maarata. Waxay u ekaayeen oo yani saddexda, maxaan ku dhaha, malag isku soo shabaheen maaratay fii suwari shubaanin xisaan, wiilal yaryaroo qurux badan oo dhalinyaro ah oon garh lahayn. Allahu akbar. Si qoomkan xujada loogu oogo, iyagoo xumaantii faraha kul jira cidhibtooda loo jaro. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay maaratay, Ilaahay waxaanu weydiisanay annagoo xumaan ku jira inaanu Ilaahay noo ofsan. Ilaahay taasaan weydiisanay. Bal ka warran nimankaa maxaa lagu halaagay? Wiilal yaryar baa loo soo qurxiyey, markaasay usoo tartameen, markaasaa cidhibtooda la jaray, walciyaadu billah. Qofku hadduu xumaan ku dhinto, waxa weye maratay, naartuu toosu gelaya. Hadduu khayr ku dhintana, jannaduu toosu gelaya. Ilaahu, ilahu acmaal khayrle nagu dil. Ilahu salaada nagu dil oo soonta nagu dil. Ilaahu iimaanka nagu dil. Ilaahu dacwada nagu dil. Ilahu anagoo ku jecel nagu dil. Ilahu anagoo diinta u gargaarina nagu dil. Rabbi tabaaraka wa tacaala. Kuwan maxaa lagu halaagay? Waxaa lagu halaagay iyagoo xumaan doonaya, xumaantoodii baa loo soo qurxiyey. Balka waran, malaa'ig baa looga soo dhigay wiilal yaryar iyo xumaantay samayn jireen, walciyaadu billah. Allahu akbar. Qoomka Ilaahay halaagaya waa sidaas, yani xumaantoodii ayaa loo soo qurxiyey. Allahu akbar, walciyaadu billah. Wa min qablu kaanuu yacmaluuna sayi'aat. Maxaa yeelay markii hore ahayn qaar xumaanta sameeya, xumaantii baa dabadeedna loo soo qurxiyey, walciyaadu billah, si cidhibtooda Ilaahay u jaro. Nabiyullaahi Luud intii uu la hadlaya wuxuu leeyahay: "Qaala yaa qoomi haaulaa'i banaati," hablahaygu waa kuwan, "hunna adharu lakum," kuwaasaa idin sharaf badan, hablahayga aada buu leeyahay. Allahu akbar. Hablihiisan marka xumaan lama rabe, wuxuu leeyahay guursada, leanna hablaha qoomka oo dham waa hablihiisii. Annabiyu awlaa bilmu'miniina, nebiga ayaa ku mudan mu'miniinta, min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum baa layidhi. Ilay dadka nebigu waa ummadiisii oo dhan, waa sababta ugu calaacalayo ee maaratay uu leeyahy waar jooga, uu leeyahy: "Ata'tuuna dukraana min alcaalamiin," war ma raggaa doonaysaan? "Watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum," ma gabdhii laydin abuuray baa ka tegaysaan, min aswaajikum iyo xaasaskiinii? "Bal antum qowmun caaduun," waxaa tihiin buuhi qoom xadgudbaaya, shucaraa. Allahu akbar. Maaratay, fattaqu llaha, war Ilaahay ka cabsada buuhi, walaa tukhzuuni, haygu hoojinina, fii dayfii, martidayda. Alaysa minkum rajulun rashiid, war nin caqli leh oo cilmi leh oo iimaan leh miyaan idinku jirin? Saasuu ula calaacalayaa Nabiyullahi Luud calayhi salaatu wasalaam. Show waxa weeyaan waa wixii lagu dabargoyn lahaa, show waa halaagoodii, show waa ciqaabkoodii, waa naartoodii. Maalintaa ilaa hadda naar bay ku jiraan, ilaa qiyaamana naar bay ku jiri doonaan, walciyaadu billah. Walaalayaal, qad markaasaa waxay ku yidhahdeen: "Laqad calimta maa lanaa fii banaatika min xaq," waad ogtay inaanan anagu xagga dumarka lanaga marin, walciyaadu billah. Waa kow. Wa inaka la taclamu maa nuriid bay yidhahdeen, waxaanu doonaynana waad garanaysaa, nacuudu billah. Yacni sida maanta adduunkuu la soo jahray xumaanta, maanta dhulalka reer galbeedka iyo dhulka gaalada dalal dhan baa waxaasi ay sharci ka yihiin, oo xataa haddaad soo qaaddo adiga lagu xidhaya. Ilaahay halaagii ciqaabkii ku yimi qoomkii Luudun baan weli inagu iman. Walaalayaal, Ilaahay inaga badbaadiyo, Ilaahay inaga badbaadiyo. Adduunkuu sii kharaabaya, maalinba maalinta ka dambaysa xumaan bay dadku sii aadayaan, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Markaasaa wuxuu yidhi: "Low ana lii bikum quwa," haddaan awood yeelan lahaa waxbaan idinka qaban lahaa, aw aawi ilaa ruknin shadiid, ama aan yeelan lahaa dad macnaha tol culus oo meesha ii degan. Ilay Nabiyullahi Luud iyaga ka mid muahayn, wuu ku calaacalay. Lidalika rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam min xadiisi Abu Hurayra: Naxnu axaqu bishaki min Ibraahim, annaga ayaa inaanu shakino kaga mudan Nabiyullahi Ibraahim. Wayarxamu Allahu Luudan, Ilaahay maaratay Nabiyullahi Luud ha u naxariisto. Laqad kaana ya'wi ilaa rugnin shadiid, rugni adag buu maaratay ayuu u tiirsanayay, ila Ilaahay buu haystay oo nebi buu ahaaye. Yani maaratay arrintaa wuxuu leeyahy macnaha Nabiyullahi Luud moo asiibin buu nebigu yihi sal ly slam. Low labithtu fi sijni, haddaan ku nagaan lahaa buuhi jeelka rasuulku, maa labitha Yuusuf laajabtu daaci, ninkii yidhi ka soo bax waan ajiibi lahaa. Saddex masalo ayuu halkan ku sheegay, saddex masalo ayuu halkan ku sheegay. Mid waxa weeye qisada Nabiyullahi Ibraahim sala Allahu alayhi wasalam, uu yidhi annaga ayaa Ibraahim kaga mudan shaki hadday cidi shakiyayso, waayo Ibraahim inuu shakiyey iska daaye, Ibraahim wuxuu ahaa yani maaratay yani axad Ilaahay iimaankiisa iyo maxaan ku dhaha khaliilnimadiisa iyo tawxiidkiisa u dhamaystiray buu ahaa. Nabiyullaahi Luudna nebigu wuxuu yihi yani Ilaahay ha u naxariistee, yacnihii rugni adag buu haystay, halkuu qabiil macnaha iyo qoomkiisii maaratay uu ka calaacalay inuu Ilaahay u calaacalaabay ahayd buu yidhi. Waxaa kaluu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam Nabiyullahi Ibraahim sabirkiisii isagoo inooga warramaya, ila markii Ibraahim jeelka lagu xidhay ee dumarkii ay yacnihii been ku xidheen muddo uu ku xidhnaa ee la yidhi kasoo bax jeelka, waa kii yidhi maaratay ku noqo jeelka kasoo bixi maaye, oo dumarkii waxaad weydiisaa famaa baalu nisaa alladii qadacna aydiyahunna, dumarkii maxaan ku dhahdaa maaratay gacmahooda googoye makrigoodii weydii. Marka ninkii marka waa kii jeelka iskaga jira la yidhi bal ka warrama maaratay Ibraahim Nabiyullaahi Yuusuf iyo id maaratay markaa maaratay doonteen iyo wixii dhacay. Markaasa waxay maaratay ma calimnaa minhu min suu, ceeb kuma ogin bay yidhahdeen, xaasha yanihi Allahu akbar. Markaasuu jeelka ka soo baxay markii yani baraa'o taama u helay. Lidaalika rasuulku wuxuu leeyahy jeelka dhibkiisa anigu intii aan ku jiray haddaan ku jiri lahaa oo la odhan lahaa kasoo baxo aan kasoo bixi lahaa, laakiin Nabiyullaahi Yuusuf dulqaadkiisa iyo wuxuu la yaabay yani maaratay iyo maxaan ku dhahdaa maarata ayuu la yaabay nebigu sala Allahu aleyh wasalam. Waxaa kaloo ka sugan rasuulka inuu yidhi raxima Allahu calaa Luut, Ilaahay Luut maarata ha u naxariisto, innahu kaana la ya'wi ilaa ruknin shadiid, rugni adag buu haystay oo Ilaahay yacni Allahu caza wajalla. Famaa bacatha Allahu maaratay famaa bacatha Allahu bacdahu min nabiyin ilaa maxaan ku dhaha maaratay tharwati min qowmihi. Nebi Luud laga bilaabo ma jiro nebi lasoo diray ilaa tolka xooga badan baa laga soo saaraa, qoomkiisa laga soo saaraa. Ila Nabiyullaahi Luud mu ahayn qoomkii dadkaa mu ahaynoo la qolo mu ahayn. Rasuulkaas saa yidhi. Xadiiskaasna waxaa soo saaray Imaam Axmed baa sanad xasana kusoo saaray. Kii horena waxaa soo saaray Imaam Bukhaari baa soo saaray. Ha, Imaam Bukhaari baa soo saaray. Calaa kulli xaal, nimankii la odhan jiray qoomkii Luud waa la halaagay. Halaaku qowmi Luud wa nuzuuli alcadaabi lahum. Maxaa kusoo degay? Ilaahay Qur-aanka wuxuu uhi walaqad andarahum, wuu uga digay Luud, badshatanaa, inaanu qabanno, fatamaarow binudur, digniintii bay ka shakiyeenoo walaqad raawaduuhu can dayfihi, martidiisii bay dooneen oo malaa'ig ah, fadamasnaa acyunahum, indhahaanu tiray buu idhi, faduuquu, dhadhamiya, cadaabi wanudur. Walaqad sabaxahum, waxaa ku maaratay ku waabariistay bukratan subax cadaabun oo mustaqirun sugan. Allahu akbar, cadaab baa ku walaag barisay baa layidhi. Marka nimankaa waa la halaagay, nimankaas cidhibtooda la gooyey oo yacnihi waxba lagama tegin, xataa xaaskiisii baa ka mid ahayd. Ilaahay cid lama leh xidhiidh. Qofku hadduu Ilaahay rumayn waayo, nebi baa qaba xataa la odhan maayo. Nebiyullaahi Nuux waynagii soo marray wiilkiisiioo halaagmay. Waxaa kalena soo marray Nabiyullaahi Nuux islaantiisiioo halaagantay. Qisaska marata qisasul ambiya baynu kusoo marray. Caawana ayaa halaagmaya? Waxaa halaagmaya Nabiyullaahi Luud xaaskiisii. Wa daraba Allahu mathalan liladi daraba Allahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luud kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa falam yughniya canhumaa min Allahi shay-a wa qiila idkhula annaara maca daakhiliin baa lagu yidhi. Waxaa loo mahmaahayaa baa layidhi kuwa gaalada ah, yacnihii xaaskii Luud iyo xaaskii Fircoon, laba addoonoo saalixiina oo ambiya baa qabay, Ilaahay bay khiyaameeyeen iyo dacwadii maaratay, fakhaanataahumaa falam yuqniya canhuma min Allahi shay-a. Labadii nebi waxba umay tarin. Mid walba waxa la yidhi xaaskaagu naartii gelaysaye ka soco, ka luge baa layidhi. Wa qiila idkhula annaara maca daakhiliin, kuwa naarta gelaya la gala baa layidhi, ilaa qiyaamana naartii ku waarayaan, walciyaadu billah. Ambiyaana qabtay. Lidaalika qofku aabba wanaagsan baa dhalay iyo reer fiican baan ka dhashay iyo Axad baan dhashay iyo Khamiis baan dhashay iyo it doesn't make sense, macna samayn mayso. Waxaa macna samaynaya inaad Ilaahay addoonnimadii uu ku abuurtay inaad, maxaan ku dhaha, maaratay aad maaratay ilaaliso. Ilahay muxuu yidhi? Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Insi iyo jin wax kaloo maan abuuran cibaado mooyaane. Maa uriidu minhum min risq. Ilahay risq miyuu naga rabaa? Maya. Wamaa uriidu an yudcimuun. Ilahay inaynu quudano miyuu naga rabaa? Maya. Ina Allaha huwa arazaaq. Ilaahay baa ayaa rasaaq ah oo dul quwati, awoodu saaxiibo, matiin adag. Marka haddii cibaadada Ilaahay, sujuuddiisa iyo rukuucdiisa iyo khuduucdiisa iyo khushuucdiisa iyo addoonnimo qirashadiisa haddaad diiddo, waxa weeyaan qofku naartuu ku uraya. Haddaba fiirso, cid ku badbaadinaysaa ma jirto, never. Goorta waxoogaaga lagugu darayaa ee lagu shafaaco qaadaya ee dadku ay xusu tarayaan waa goorma? Waa goorta iimaan lagaa helo. Waxoogaa yani aad gelabgelab ahaan jirtay, laakiin haddaad addoon hoggaansan tahay, dembibaha kaa dhacee waxa weeye waa dhowdhowdi. Laakiin haddaad Ilaahay ku madax adeegto, waxa weeyaan xaalkaagu yani maaratay waa dhammaaday. Ambiyada dumarkoodii iyo ubadkoodii baa naarta maaratay lagu guray. Nabiyullaahi Maxamed adeeradii ruma oy aabihii walaal ahaayeen ayaa, maxaan ku dhaha, maaratay naarta ku jira. Maaratay Abu Taalib iyo Abulahab iyo xaggii joogaan? Waa nimanka naarta ku jira weeye, walciyaadu billah. Marka warkaasi ma yaallo. Tuula tuuladan iyo reerahan iyo waxaanaynuu kala baxnay iyo reer fulaan baanu nahayo, sheeka Soomaali weeye, nacuudu billah. Walaalayaal, maaragta Ilaahay ina akramakum, qofka idinku karaamada badan, cinda Allahi, ilahay agtiisa waxa weeye atqaakum, waa kiina idinku cabsida badan baa layidhi, waa kiina idinku cabsida badan. Nimankan maanta waxaa maaratay waxaad aragtaa waxaa haysta ninkan zawjadiisii, waxaad aragtaa waxaa ku dhacaya. Waxa weeye maaratay Ilaahay markay khiyaamaysay naarta ayaa la qabadsiiyey. Ilaahay naarta ayuu qabadsiiyey. Haddaba la fiirso, Caaisha radia Allahu canha Ilaahay wuu xifdiyey. Qisatu maaratay suuradda dhan ee Suuratu Nuur la yidhaahdo Caasho ayaa lagu soo dejiyey. Markaynu Qur-aanka aynu arki doonaaye, maxaa yeelay nimankii munaafiqiintaha qisatul ifki ayay Caasho u sameeyeen hooyadeennii muuminadda. Ilaahay baa fowqa sabca samaawaat ka difaacay Caasha radia Allahu canha. Waxaa la yidhi: id talaqawnahu, wakti aa yacni la kulmayseenoo aafaafinayseen, bialsinatikum, carabadiina wax khaldan, zawjadii rasuulka ceebaa ka sheegayseen, wa taquuluuna biafwaahikum, afkiina aa ku lahaydeen, maa laysa lakum bihi cilmi, waxaydaan cilmi u lahayn, wa taxsabuunahu, waxaa moodayseen, hayinan, hadal fudud, wa huwa cinda Allahi cadiim. Muxuu Caashe u difaacayaa Ilaahay? Leanna waa muuminad, nebigii Ilaahay bay rumaysay, waa saalixad. Yacnihii toddobada qof ee ugu caalimsan culimada islaamka ayay ka mid tahay Caaisha radia Allahu canha ee xadiiska rasuulka ka wariyey. Toddobada ugu caalimsan miya taqaanaan? Waxaa ka mid a Cabdillahi ibni Cumar, waxaa ka mid a Cabdillahi ibni Cabaas, waxaa ka mid a Jaabir ibni Cabdillaahi, waxaa ka mid a Caaisha, waxaa ka mid a maratay Abu Saciid Alkhudri, waxaa ka mid a Anas ibnu Malik. Yani toddobada xadiiska ugu taqaana ayay Caaisha ka mid tahay culimada islaamka. Allahu akbar. Lidalika baa waxaa la yidhi: wataxsabuunahu hayin wahuwa cinda Allahi cadiim. Walowlaa id samictumuuhu, war maxaa markii aa maqasheen hadalka Caasho iyo ceebta guriga nebiga laga sheegay, qultu u odhan weydeen: maa yakuunu lanaa, nooma habboona, an natakalama, inaanu ku hadalno, bi haada, subxaanaka, maxaa odhan weydeen? Ilahu xumaan adigaa ka nasahan, haadaa buhtaanun, been weeye oo cadiiman weyn, maxaa odhan weydeen? Marka Ilaahay wuu macnaha wuu difaacaa muuminiinta, dhaalimiintana wuu halaagaa. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Marka dumarkii Luut iyo Nuux waa la halaagay, laakiin Caasho wuu difaacaya. Rasuulku wuxuu yidhi, waxa uu rasuulku yidhi sala Allah alay wasalam, maaratay mathalu Caaisha, maaratay waxa weeyaan maaratay fadlul Caaisha buu yidhi cala nisaa. Caaisha fadligay ka leedahay dumarka ay kaga sarreysaa waa ka fadlu thariid, hilibka thariidka loo yaqaana nebigu jeclaa fadligiisoo kale weeye, calaa saa'ir tacaam, siduu cuntada kale uga fadli badan yahay bay Caaisha dumarka kale uga fadli badan tahay buu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam. Marka qoomkaas waa la halaagay. Cuquubadii maaratay camalka qoomka Luud waa maxay? Waxa weeye axaadiis baa rasuulka ka sugan, sunanka ku taala. Imaamu Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo dawaa'ifo badan oo maaratay culimada maaratay dahaba maaratay man dahaba min alculamaa ilaa ana laa'ida, culimada waxay ku tageen qofka hadduu qowmuluudnimada yaqaano yurjamu, oo dowlad islaami jirto waa la rajminayaa, sawaan kaana muxsinan, guur ha soo mara ama yaanu soo marine. Imaamu Shaafici wuxuu arrintaa ku sheegay kitaabkiisa. Imaam Axmed ibn Xambal baa sheegay, maratay dawaa'if kasiir oo culimada ah.
Waxaanay u deshiday xadiiskii rasuulku yidhi, bima rawaahu Axmed iyo wa ahlu sunan min xadiisi Ibnu Cabaas, ana rasuulku wuxu sal slam: "Man wajadtumuuhum", ciddii aa heshaan ee samaynaysa, "yacmalu camala qowmu Luut", qoomka Luut, yacni maaratay xukunkiisu wuxuu noqonayaa in la rajmiyo. Laakiin waa dowladda islaamka ah ee markaa dhisan ee iyadu marka dadka mas-uulka ka ah ayaa xukunkaa fulinaysa, iyo maxkamadii, maxaan ku dhahdaa, maaratay dowladda ayaa fulinaysa. Lidalika Imaam Abu Xaniif isaga wuxuu leeyahay qofka laydkaa yacnihii buur baa maaratay buur oo kale in laga tuuro baa noqonaya ayuu xadkiisu noqonaya, saas oo kale. Wamaa huya maaratay min adaalimiina bibaciid. Nimanka la yidhaahdo qoomka Luud meeshii lagu halaagay, Ilahay wuxu uhi: "Wainakum latamuruuna calayha musbixiin." Yacnihii maaratay waxay maaratay waxaa soo maraysaan iyagii, waxaa soo maraysaan maaratay idinkoo subax kasta waa soo maraysaan baa laleeyahy. Oo dee meesha lagu halaagay waa meel dadka dadyawga Carbeed oo dhan bartankeeda ah, oo dhulka imaka Urdun iyo maaratay ay degan yihiin weeye. Meesha lagu halaagay qaryadaas Saduuma ee badda dhan imaka noqotay, ee Dead Sea-ga noqotay, waa bad meeshii ila god bay noqotay. Dhulka gebigooduba waa lala jaray, hadda biyaha ka buuxa. Biyahaasina weliba waa meel dad lagu halaagayo, waa biyo ur xun oo midab xun weliba, oo aan maaratay biyo aada u fiicana ahayn. Maaratay Dead Sea-ga biyaheedu biyo macaan maaha oo biyo wanaagsan maaha. Marka nimankaa, walaalayaal, Ilaahay cidhibtoodii buu gooyey, cidhibtoodii ayuu gooyey. "Wainakum latamuruuna calayhi musbixiin wa bileyli afalaa tacqiluun" buu Ilahay yidhi. "Walaqad taraknaa minha aaya", meeshii lagu halaagay Ilahay wuxu uhi aayad baanu kaga tagnay, "liqowmin yacqiluun. Fa akhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin", waxaanu ka saaray wixii mu'miniin ahaa. "Famaa wajadnaa fiiha kayra beyti min almuslimiin", hal reer oo muslina mooye reero kale ma jirin. Ilay inta Nebi Luut rumaystay wax yar bay ahaayeen, gabdhihiisi iyo ehelkiisii bay ahaayeen. Marka qoys quroo muslim aanu helay buuhi. "Wa taraknaa fi aayatan liladiina yakhaafuuna cadaab alaliim." Ilaa qiyaamaha waxaanu uga tagnay Qur'aankan iyo aayaddii iyo aathaartii iyo meeshii lagu halaagay in, maxaan ku dhahdaa, aayad liladiina kuwii ay ku qaataan wax, yakhaafuuna ka baqaaya, alcadaab, cadaabka, cadaabkii alaliim mulimkaaha ayaanu Ilaahay aayad uga dhignay buuhi. Ha marka walaalayaal, shaydaanku wuxuu doonayaa inuu ina halaago oo yacnihii dadka noocaa yacni ciribtoodu hayd maanta laynoo qurxiyo. Maanta dadka Soomaaliyeed ee qaxay adduunka wax walba waa ka soo baxeen, wax waliba way ka soo baxeen, walciyaadu billah. Wax laga sheekeeya maaha, laakiin dad Soomaaliyeed oo waxaa ku qancay markaynu ka hadlayno baa adduunka soo maray. Qaar qaliin isku sameeyey baa jira, walciyaadu billah. Ilaahay wax laga magan galaa, wax la sheega maaha walaalayaal. Ilaahay inooga barya inaanu qalbiga Ilaahay naga xumayn, iimaanka inaga xumayn, diinta inaga xumayn walaalayaal. Yacni waxyaabaha maanta dhacaya waa wax aada iyo aada u khariban walaalayaal. Ilaahay baynu ka magan gallay. Diintu way sii adkaanaysaa, diintu waxay noqonaysaa qof dhuxul daba haysta. Maanta adduunka meelaha qaarkood ma soo hadal qaadi kartid, waxba kama sheegi kartid. Waa inaad tirahdaa way wacanyin weliba, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Hadalkooda xataa maaragtay inaad soo hadal qaaddo maxkamad baa lagu saaraya, waayo waxaa lagu leeyahay qaanuunka dalka ayaad jebisay. Haddaba lu fiirso, waa xumaantii yacni ambiyadu ay ka dagaalamayeen ee malaa'igtu ay ka dagaalamaysay ee Ilaahay nabcaa ayaa maanta yani agtaada aanad waxba ka odhan karin. Soo ma aragtid? Maanta adduunku yani adduunku wuu dhammaanaya walaalayaal, adduunku wuu dhammaanaya walaalayaal. Yani duruuftu waa duruuf aada iyo aada u adag. Ilaahu qalbigeenna iimaanka ku sug, Ilaahu qalbigeenna iimaanka ku sug, oo ubadkeenna ku sug, oo ooryaha ku sug. Ilahu hana fidnayn, Ilahu hana fidnayn. Allahuma rabba aatinaa fi dunya xasana. Qisadii Nabiyullaahi Luud halkaasay ku dhantay walaalayaal. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inaanu maaratay yacnihi xumaanta noocaasa qalbigeenna gelin, ubadkeenna gelin, ehelkeenna gelin, dadkeenna gelin, Soomaalideena gelin, muuminiintoo dhan gelin. Ciddii gaal iyo maaratay islaam camal waxaa maaratay faraha ku haysa, Ilahay inuu ka badbaadiyo. Ilahay waxaan weydiisanayna inuu ka badbaadiyo. Waa camal xun. Yani shaydaanku cadow buu dadka u yahay. Yani shaydaanku yani camalba camalku ka xun yahay ayuu dadka, maxaan ku maaratay, ku sallidaya oo uu qurxinaya maaragtay. Ilaahay baana yidhi yaanu idin qurxin. Falaa yaquranakum maaratay billahi alqaruur baa falaa taquranakum alxayaatu dunya walaa yaquranakum billahi alqaruur. Yani adduunyadan iyo idinku kedin, yaani idinku kedin mid Ilaahay adduunka yani ku kediyaa oo billahi alqaruur mid Ilahay idinkaga kediya yaani idinku kedin. Ibliisku wuxuu qurxinayaa dadka yani camalka baadilka ah iyo xumaantaasuu qurxinayaa. Marka walaalayaal, maaratay soo barya dhammaantiin intiina ku jirtaa, share gareeya, Ilahay idin barakeeyo. Caawana maaratay qisadii Nabiyullaahi Luut halkaas baynu ku daynaynaa, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaynu inoogu xigta qisadii Nabiyullaahi Shucayb baynu casharkan casharka ku xigta isugu iman doonaa ee maratay qisooyinkii ambiyada.
Ilaahay ha idin barakeeyo. Aan su soo ducayno. Dhulkii abaaraa ka jira, aan ducaysano habeen walba, maaratay, habeen walba roob dadka aan u ducayno. Ilahay waxaan weydiinay: Allahuma aqithnaa qaythan muqiitha, allahuma aqithnaa qaythan muqiitha, allahuma aqithnaa qaysan muqiisa, hanii'an marii'a, qadaqa, caaman mujallala, ilah maaratay mujallila. Ilaahu roob baan ku weydiisanay, ilahu raxmad baan ku weydiisanay, ilaahu iimaan baan ku weydiisanay, ilaahu khayr baan ku weydiisanay. Ilah waxaan weydiisanay inaad ku weydiisanay quluubtayada inaad isu keento, khayrka inaad nagu waafajiso, kitaabka Qur-aankana waafajiso, sunnada nebigana waafajiso, iimaankana waafajiso, wanaagana waafajiso. Ilaahu awlaada noo xifdi, oo ooriyaha noo xifdi, oo odayaasha noo xifdi, oo hogaanka noo xifdi. Ilaahu iimaanka noo xifdi, ilaahu arsaaqda noo xifdi, ilaahu badaha noo xifdi, ilaahu dhulkayga noo xifdi, ilaahu maaratay ubadkayga noo xifdi. Ilaahu ciddii aanu garanayno iyo ciddii, maxaan ku dhahdaa, iimaan le, muslimku meeluu joogaba, ilaahu ha fidnayn, ilaahu hana fidnayn, ilaahu hana fidnayn bacda aliimaan, iimaanka kagada ilaahu hana fidnayn. Ilaahu ciribteeda dib ha nooga celin, ilaahu hana ciqaabin, ilaahu naarta hana qabadsiin. Ilaahu jannadaanu ku weydiisanay, fardowsaanu ku weydiisanay. Ilaw qabriga ha nagu ciqaabin, ilaw qabriga nicmadiisaanu ku weydiisanay, ilaw jannadiisaanu ku weydiisanay. Ilaw kelimada xaqaa nagu dil, ilaw tawxiidka nagu dil, ilaw adigu maaratay diinta yalla baanu ku weydiisanay. Ilaw culimada noo barakee, ilaw culimada noo barakee, ilaw odayaasha noo barakee, ilaw sodohaan noo barakee, ilaw zawjaadka noo barakee, ilaw gabdhahayaga noo barakee, ilaw awlaadda noo barakee, ilaw wiilasha noo barakee, ilaw dhalinyarada noo barakee. Ilaahu khayrka nagu dil, ilaahu jannada isugu kaayagee, ilaahu ehel laga wada dhig, ilaahu iimaanna sii, ilaahu maaratay arsaaq fiican sabada naga sii, ilaahu dhulka naga sii. Ilaahu adigu tayaan ku weydiisanay, ilaahu diin baan ku weydiisanay. Ilaahu fitanka adduunka dhacaya, ilaahu fitanka naga badbaadi, ilaahu fitanka naga badbaadi. Ilaahu adduunyada sukaaya qurxinaysa quruxdeeda naga badbaadi, ilaahu shilmada gaaladu hayso naga badbaadi. Ilaahu adigu waxaa gacantaada noogu jira nagu qanci, ilaahu iimaanka nagu qanci, ilaahu qanaacana sii, ilaahu cilmi khayr qabana sii, ilaahu ducadayada aqbal, ilaahu diintayada aqbal. Ilaahu adigu noo dood, ilaahu adigu noo dood, ilaahu xaggayaga ha ka doodin, ilaahu dooda maaratay ilaahu adigu noo dood, ilaahu adigu gacantayada qabo, ilaahu khayrkana qabadsii, ilaahu dariiqa xaqaana mari, ilaahu dariiqa xaqaana mari. Ilaahu indhahayga khayr mooye shar ha tusin, ilaw dhagahayga khayr mooye shar ha maqashin, ilaahu qalbigayga khayr mooye ilaahu shar baanaan ka fikirin, ilaahu afkayga khayr mooye ilaahu aanaan shar ku hadal. Ilaahu xaaraanta naga dhowr, ilaahu xumaanta naga dhowr, ilaahu xasadka naga dhowr, ilaahu xiqdiga ha naga dhowr, ilaahu xinanaasnimada naga dhowr, ilaahu xilahayaga hagaaji, ilaahu xoolahayaga noo barakee. Subxaana rabbika rabi lcisati camaa yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wajazaakum Allahu khayr.